Aad bay u dheer tahay, khayr Allah.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Xagga kale salaadiinta Itoobiya iyo waa ku iskacan qaaday, soo ma ogid? Waa daawateen dee.
Haa, suldaankii Makaydheere, suldaankii Celi, waa kuri dhammaantiin Cabdilaahi Daar Carab.
Suldaan Samatar waa kii salaadiinta Itoobiya gacan qaaday oo reedi dee waa dareemaysaa mar malayn.
Salaamu calaykum.
Haa.
Marka warku
Salaamu calaykum.
Laba suldaan baa ku jira Itoobiya ka yimiday oo midna ahaa Suldaan Cabdilaahi Daar Carab oo suldaanka Abakar Makaydheera iyo Suldaan Filfil.
Bes khalaas, waa isku dhamaatay inaad marka waxba
War salaamu calaykum.
Ma garat. Salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waraxmatullahi wabarakaat, hadal inaade.
Tolkayo, horta waan ini salaamay.
Allah yasalimak. Ma Ciisaa tahay, walaale?
Inaadeer, nin Samaroon Siciida baan ahay oo Jibriil Yoonisa ee waxaan inii sheegayaa.
Sidii Ciise ad yar hadlaysaa, ma Jabuuti baad joogtaa, walaal?
Ma joogi wallaahi, daaya ka Ciise wasaan ay dhegeyso.
Ee walaal, soo dhow.
Waxaan joogaa maanta Ciise Waraaba halkii uu isku eegay Saylacdaad sheegaysaan inuu ku soo duulo uu ka qancay Ciise oo bolol halkii aynu ka haysanay bolol ee awyaasheen xoogga kaga qaateen.
Sax.
Ayuu maanta isku eegay inuu macnihii bal jacajacayn kara dee.
Waa garta.
Saacadaahan inila hadlayo, wallaahi bolol baan joogaa.
Laandheere, laandheere dhalay, ma ridid baa tahay inaad?
Waaba laandheere.
Inaadeer, anigu nin Jibriil Yoonis oo reer Maxamuudaan ahay.
Fal waa ku siiyey inaadeer. Laandheere.
Waa garta, waa garta, waa garta.
Duulistu soo duule iska daaye, dabkaan saarnay oo halkii uu doonayay maahe, wallaahi macal ceelkii ay sheeganayeen baan ka cabbaynaa biyaa imika.
Marka maxaa la isku haystay? Dhibaatadu dagaalku muxuu ka bilaaday, muxuuse ku dhammaaday? Adoo noo faahfaahinaya.
Dhibaatadu waxay ka bilaabantay meel horta dhulkan waa kii Ciise laga qaaday.
Haa, barni barni way gabowdaay, ballasama gabowdo, waa kii reedida ku yidhaaheen.
Balima gabowdo waa tii la yidhi reerkan reer Dudubey laandheerihii ay yidhaahdeen.
Aad.
Dhulkii meel daaqsin la yidhaahdo baa jirto oo tigaad xoogi ka baxdo.
Haye, waa gartay.
Waxay is yidhaahdeen, waxaan idiin sheegayaa macnihii waa inaad fahantaan hadalkayga, waxay ka qanceen
Si fiican walaale, ku soco.
In Saylac ay tagaan oo waxay is dheheen mar haddii dhulkii Samaroon yeeshay, halkii innagayna laga qaatay, bal han isku dayna inaynu qaadan karno.
Soco inaadeer, ku soco.
Dhulkiibay yimaadeen maanta, dagaal bay wateen. Dagaalkii waan iskugu wada tegnay meeshii degmadan ka tegnay. Reerkii reer Dudubna markooga horeba dee rag diyaar iska sii ahaabay ahaayeen, dabkaa laysa saaray.
Haye.
Meel hay ku doodaan iska daayo, ceelkii ay ka cabbi jireenee iyagu lahaayeen baan wallaahi iminka ciidankeennu ka cabbayaan.
Waa gartay.
Markaa adeer, maanta Ciise waa nin fiican oo wuxuu ku fiican yahay innagoo seexannay ayuu ina toosiyey, tolkayow.
Aad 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 aad, absolute, wallahi kelmadaas waa xaqiiq.
Nimanka waynu u ducaynaynaa, awalna waynu isnaqaanay oo waynagii dee dagaalkii odaygii Roolaafteed lo odhan jiray waa kii Jabuuti dhaafiyeyba, ma garanaysaan?
Rooblaafteed waxay u bixsadeen inaad irbaad maqashay rooblaafteed waxay u bixiyeen?
May.
Wadaciis.
Cali kala geeye u baxsadeen, Cali kala geeye rooblaafteed.
Oo kaalay, guriga ummadda ee halkan suuqa Jabuuti odayga ka taagan waa Rooblaafteeb, wallaahi been maaha.
Rooblaafteed Cali kala geeye u baxsadeen, magacaasay ula baxeen Cali kala geeye Axmed Gureyna.
Wallaahi guriga ummaddaa ku arkay oday Rooblaafteeb inuu eg oo sawirkiisii oo kale leh.
De waa isaga Cali kala geeye ula baxeen. Ninka hore rooblaafteed ba kasoo dagaalamay.
Dee ninku wuu hasuuqay, dee ninku in adeer uu hasuuqay, ninku wuu hasuuqay oo meel kagamuu soo hadhin oo ceebtooda waa kuwii markii uu wadkaa loo yimiday isagoo sidaa u hasuuqay, wadkaalle markii uu yimiday waa kuwii yidhi Ciisihii aakhiraan bahay, macnihii in aakhirana laysdilayo unbay u haysteen, ma garanaysaan?
Saylac.
Waa garta.
Rooblow, in adeer hadalka
Marka waxaan leeyahay
Reerka la gal janagalow, reerka muud la gal janagalow, reerka muud la gal janagalow, reerka muud la gal.
Inaad arshana gale maaha qofkaas.
Ma guutaala? Okay, gal reerka la kala.
Marka waxaan leeyahay
Kuu sheegaya Rooblow, Rooblow mid iga sii qaad inaadeer.
Haye, haye.
Xaggaa Xariirad iyo xaggaa dayac mayd meeshaas magacadaga dayac iyo Xariirad iyo dhulkaa maad aragti?
Haa.
Raggaasi inay dhulkaa xaggaa Itoobiya iska soo urursadaan, xaggaa igaga soo dhaafaan bay rabaan in raggaa ilaaliya iyo inay soo garab marin.
Tallaahi aabbo, tallaahi aabbo, Wallaahi baan inileeyahay, wallaahi soo kuma lihi. Shiniila haddii uu
Soo hordhig Rooblow, soo hordhig in adeer bahasha annaka in adeer kulaylinayne soo hordhig.
Sugay noo adna in adeer isagaa meesha jooga dagaalka ee bal sugay noo warmaa inoo dhameeye in adeer markaa ma la kala ma la kala dhamaaday.
Shiniila hadduu Gadabuursi xukumi waayaan kuri. Shiniila hadduu Gadabuursi xukumi waayo.
In adeer isagoo qoladii casarkii tagtay dee maanta casarkii buu galay dayna kanay suu sheegayo waa casarkii.
Ama isagu uu joogay bay sugdee, waa dadkii dagaalka ka qayb qaatay maanta.
Okay.
Daaka 12-kii duurnimaan tegey.
Oo waxaan la hadlaynay anaku saddexdii galabnimo aan la hadlaynay, gurmad baa kasoo socda baa lalahaa lafaciisii oo aw bare gurmadkii lafaciisii aw bare kasoo socda ama wax kale la sheegayaba oo dad baa nala jooga ama
Annagu kuwa Harowe ka tegey baan nahay, degmada Dharwanaajo dhexdeeda kuwii ka tegey baan nahay.
Okay, anu kuwa dambe maqal, laakiin waxay yidhahdeen iyagu Ciise meel kasta
Ku soco, ku soco balniyo inaadan na update garayna.
Ilaa caawa waa la soo socdaa. Markii hore nimanku wayna toosiyeen, waxaynu diyaar buu iska ahaa, wax halkan laga sheegi karana ma aha.
Weydiinayaa Rooblo, anu hal su-aala iga jawaab in adeer. Anu haddada la jooga inaadeer ragga jiida jooga inaadeer waan la hadlay oo imikadan baaba la hadlay, wax inaada weli xabadoo dhacay inaad ma jirto. Xaqiiq markaan ka hadalo bahasha beentaan iska dayno, laakiin inaadeer xabaddu way dhacaysaa saacadaha.
Waan la yaabaa boqoradda markaan la yaaba markaas kale.
Maxaa inaga yar su'aagay inaadeer, maxaa qaldan? Waa dadka anaka jiida joogaad nooga waran tahay ilmaa inaadeer.
Kii joogay uga warramaysa balada in Soomaaliya.
Walaalay, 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 dhegeyso, dhegeyso walaalay. Qofka aad la hadlaysa adigu, qofka aad la hadlayso waxaad weydiisaa ninka gaadhiga laba gabiinka watee Cabdiraxmaan la dhaho ama Rooble, Cabdiraxmaan Xasan Rooble la dhaho, maynila joogaa hadda?
Shalay dhacay ku leedahay.
Adoon ku maqlayna weydii, wax been annagu kuma sheegayno.
Telefoonka waaban kaga jiraa, maxaan ka weydiiyaa? Ilaa sow kani aan ku jiro sow maaha, ma telefoonka labaad baan haystaa.
Haddaba walaali dhegeyso, maanta Gadabuursi waa mid reerkii Makeeldheerana iminkaa la sugayaa.
Inaadeer Inaadeer Roblow, magacanta da inaadeer, magacanta da inaadeer, dad badan ay jooga meesha.
Hubkoogii way wataa. Waa sax adeeray, maanta Maanta Gadabuursi.
Rooblow dhegeyso.
Maca magacanta hadduu sheegeen rag deegaanadoodii joogo halgabaya weyn, waa qorigiinni baa sita.
Waar cabsi ma wadano, waar annagu ma cabsanayno.
Soco, soco, soco.
Waar annagu maanta war dhegeysta.
Haddaa soo gasheen annaga 5 saacaan saareen qolkii annaga.
Wararkay dhegeysta tolkay, wararka tolkayow dhegeysta.
Roblow, inaadeer magacanta dadka daa inaadeer, ku soco.
Waaye inaad eri dhegeysta.
Meeshaba joogtaabe, maxaa magacanta ka daa inaadeer, ku soco.
Waaye inaad eri dhegeysta. War maanta Gadabuursi ha u cabsanine e reerkaa Ciisena ha saarnaanine u duceeyaan inileeyahay. Maanta uina toosiyey inagoo khuurinaynuu biyo inagu shubay, waynuu ducaynay. Shiniila haddii uu Gadabuursi xukumi waayena, taan inii sheegaya waa been.
Niila hadduu Gadabursiga xumil xukumi waayo.
Waryaa dhegeyso Rooblo, waa intaan ku taamaya lahaa rag ilama dhalinoo gabadhina yooni sameeyey baan odhan jiray, ragna ilama dhalan walaahi naag makaayila magaca la iska tirtiri. Haddaad Saylac bay rabaan, haddaad Shiniile ka dhex hadli weydaan oo ka dhex dhaasi weydaan idamaydaan dhalan. Iyagu Saylac bay rabaan soo maaha? Idinkuna waa inaad Shiniile ka dhex dhaasaysaan oo durmaanka ka dhex qaataan.
Saylac horta teeda, Saylac teeda halkaa inoo dhig baan kuri, waa meel aniga awowgey ku suntan yahay oo adduunku og yahay inuu awowgey lahaa.
Shiniilaan rabnaa. Shiniile inaad soo qabataan.
Inaadeer Shiniila way sogta, way fog, way meel yaroo soka weeyaan Shiniila inaadeer. Inaadeer waxa la tegayaa dhulka dhaadheer baa la tegaya inaadeer, Millo iyo dhulka iyo inaadeer hadda imika ay ubuucdooda u tale qaxootigooga uu jooga inaadeer bartaabaa la tegayaa. Eegaya Shiniila waatan agtayda ee geela Bahabar Cabdalla inaadeer duleedkayga daaqo. Shiniila waaba agtaydanay, maxaan ku fayaanu Shiniila iyo dhulkan inaadeer? Dhulka la tegayo waa Mille. Mille halkuu ku yaalaa? Waa halka inaadeer ay joogaan qaxootigoogay hadda imika isku horsaday qaxootiga Cundhufiya Cadeyti inaadeer halka imika la dejiye weeyaan, halkaabaa la tegayaa. Midda kale inaadeer Gadabuursiyo sow dagaal baan u baahnay soo
Horta anu mid baan inii sheegaya, dhegeysta.
Sug inaadeer.
Anu Dhegeysta walaalahayow.
Rooblow yar sug. Bal haya Rooble yar sug inaadeer, waad hadashay, yar hadalay ayaan hadalay inaadeer, one second. Inaadeer Gadabuursiyo soo dagaal uma baahnayn inaadeer, dagaalku inoo bilaabmay, Bolol buuna ka bilaamayaa saacadaha soo socda, Xariiradna uu ka bilaamayaa. Ninkii inaadeer Somaliland joogo adeera dhinacan iyo Xarad baad ka galaysaa, kii inaadeer dhinacan iyo Etoobiya u dhowo inaadeer dhinacan iyo Bolol baad iska soo xaadirnaysaa. Laba aag buu dagaalku ka furmaya. Mee reerkan moodaya inuu aag keliya tay dagaalku ka socdo inaadeer waa laba aag: Xariirad, Bolol, Habaas, Durdur, Cabdulqaadir. Hub ururiska ugu xooganaaba inaadeer lagu samaynaya.
Already hadda ma ogi inay ka bilaabmi doonto Cabdulqaadir iyo ma ogi Habaas, labada horta ma ogi, laakiin Xariirad iyo waxaan hubaa 100% iyo Bolol saacadaha soo socda in adeer inay ka bilaabmayso. Gadabuursiyow adeero, haddaad hurdaysid iska hurda. Kii in adeer dagaalka soo galayo, adeer garabkayga waad soo joogsan kartaa in adeer maanta.
Horta aan waxaan inii sheegayaa wax reer Iyo maxay la yidhahdaa ma jiro.
Rag baa bilaa qareer soo ku ragu yaacay saaka. Xaafadda bilaa qareer.
Maanta Samaroon baan nahay annaga qaybteeda xaggan joogta. Oday laba xiniyood labaa noo talinaya, laba xiniyood, wallaahi bilaahi tallaahi, oo gaadhgaadh la yidhahdaa noo talinaya, oo Ilaahay ragnimadiisa hu 100 nin ragnimadood siiyey baa noo talinaya. Cidna baan ka baqayn, cidna baanan waaba yeelin, ma garanaysaan? Marka waxaan ilaahay war maanta mid baynu nahay niyow tolkayow. Ciisana u duceeyo, Ilaahay adaaye uyna toosiyey hurdada inaga toosiyey. Haddi kadibna dee warka sidii awalba halkii la gaadhsiiyey unbaa la gaadhsiintay. Ciise waynu isnaqaanaa, kuub sitee iska daaye. Dadka harawo joogaay, wallaahi Ciise ka qoriga beekemkaa sita ku bilaa qoriyo boqorartaa qoriga ka qaadanayaan kudhi, wallaahi wayna is yaqaanaan dee. Saylac baad sheegaysaanna, Saylac baad jeedaaye. Haddii Jabuuti la qaban waayo
Waxay noogu dambeysay dagaaladii Ciise niyo hubkii Ciiseen qabsan jirnay baabay naga habsaamay beryahan.
Wuu inaga habsaamay, waynu ka seexanay dee.
Dee ma dagaalkii baan daynay adeer, hubkii bilaashkayna soo geli jiray markaan dhowr nin dhowr caquri Ciise aad dilno, hubabkii waaweynaa Jabuuti laga soo siin jireen heli jirnay, wallaahi ma helo. Halkaa fursad qaali ay nooga soo baxaysa.
Imikaynu hub hela, hubkooga aynu furanaynaa baan kudhi niyow.
Aad iyo aad halkan waxaa fariin u dirayaa.
Habeenkii bay dadka waryaa, habeenkii ma seexan waa waraabe.
Inaad iyardaa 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 iyardaa.
Laakiin inaadeer waxaan inilaahay wax reer iyo jilib la yidhaahdi ma jiro. Gadabuursi mid baynu nahay ilaa inta dhulkeenna aynu xoraynaynana. Wax reer iyo jilib iyo minaamin la yidhaahdi ma jiraan. Gadabuursi waa Gadabuursi.
Kuwan gobolka Awdal Laga kuwan gobolka Awdal fadhiya in la sifeeyaa meesha taal. Kuwanaan yaa loo baahan yahay in laga sifeeyo afartan cawla cawla.
Waryaa, waxaa ku idhi.
Taariikh Taariikh baan inii haya, taariikh baan inii haya.
Waryaa.
Aan odaygii Roolaafteed berigii gobolka Awdal dad aan ciidan buu u diray oo waxaa la yidhi halkee tagteenoo? Waxay yidhahdeen meeshii ciid aan Camuud la odhanayey ayaan fardaha ka soo cabinay bay yidhahdeen. Markaasuu yidhi aan ka dacar bixiya fardaha maadaama ay aan Camuud ka soo biyo cabeen, ka dacar bixiya buu yidhi. Dadkan Boorama joogaay way sixran yihiin, laakiin waa laga dacar bixinayaa. Sidii Roolaafteed fardaha uga dacar bixiyey ayaan uga dacar bixinaynaa.
Waxa weeyaan in adeer reer kaste oo Gadabuursiya waxaanu ka rabnaa waxa weeye horta ninka Etoobiya jooga Ilaahay fursad buu siiyey oo waxa weeye ninka Makaydheeraha ama Bahaar Cabdallah ama Jibriil Yoris ama Celi Makaahila ama Sabaroonkaa kale halkaa deganba Xariirada ee Etoobiya joogaya, xariiradka Etoobiya ayay kasoo gali karaan. Qorigiisa isagoo wato ku laafiyoonaya ayuu wallahi soo gali karaa. Dagaalkuna beel macaan buu ka bilaabmay oo iminka Somaliland oo kale marka la marayo inaad baabuur la raacdaa qori aad bay kugu adkaanaysaa, laakiin Etoobiya markay noqoto, bismillah, waaba macaan bay. Etoobiya waxaan kuri bahalka oo lagu xarubada, xitaa askartana wax ku weydiinay, New Police kusoo kala qaban ba xitaa iyadoo kusaysa amuurta iyo jiida horaa la iska xaadiriyo. Makaydheere iyo Bahabar Cabdalle iyo Celi iyo Jibriil Yunis, Sabaroonka Etoobiya ku dhegan galow dhan dhammaan. Nimankan gobolka Awdal inaad way taagan yihiin, biyo dhanaan bay cabbeen, laakiin baashu dhug markay tidhaaheen dhinac dhinacyaha lagu jeexjeexo oo iyagaa soo kacaya, ma garatay? Qalinkii buugga way tuuri doonaan. Nimankii aan xiliyaha ku ogaaya Maxaad Case ee xeebta joogi jireen hadda waxaan leeyahay ma adeerayaalow, waxa weeye mataqaanaaye baasha halkaa ka bilaaba, halkaa joogtaan intaanan qacba lagaa siin, qac ka sii naanow. Wayba gaadhayba waqtigii munaasibka, waqtigan oo kale waa waqti in wax laga dhiijaa ay ku habboon tahayba. Waxa weeyaan waa waqtigeygii. Nimankii afar cafaan waxa weeye mataqaanaaye sandaladiina waxaan leeyahay in adeerayaalow ininkaan saarnayn xiniyiina gadabursiga saarnaaye. Waxa weeyaan soo diyaar garooba, soo diyaar garooba. Maanta waa maalinkiinii, maanta waa maalinkii aad gunti weyne waaskii aad qasheen alla ininkaa qalay. Maanta waa maalinkiinii, iniguna soo diyaar garooba, anna hubkiini soo qaata. Halkaasaan kaga baxaya aniyo gadabursinimo